Galabta waxaanu qabanaynaa ogeysiis la ogeysiinayo reer Kulmiye amba kulmiyahanada ee gobolka Maroodi Jeex, khaasatan magaalada Hargeysa. Beritoole waa maalinteenii ololaha aynu lahayn innagu, waa maalintii u dambeysay xisbiga Kulmiye ee ololaha ugu dambeysay. Waxaan shacabka reer Hargeysa, khaasatan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, ugu baaqayaa inay beritoole iskugu yimaadaan beerta Xorriyadda haddii ee beydmo, oo beritoole wacdaro aada muujisaan, wacdaro ka nixiya cadowga, wacdaro ka nixiya kuwa doonaya beenta sheegaya ee isbeddel doonka sheegta. Maaha isbeddel doon kuwaasi, ee isbeddelka rasmiga ee xaqiiqdii waxa weeyaan waa xisbiga Kulmiye. Kulmiye waa xisbi gaamuray, waa xisbi taariikh leh, waa xisbi hoggaan leh, waa xisbi aan isbedbedelin Kulmiye. Sidaa daraaddeed reer Kulmiye waxaan ugu baaqayaa beritoole inaad ismuujisaan oo wacdarihiinii aada muujisaan, gobol ilaa degmo aada muujisaan. Maalinta beritoole waxaynu ku khatimi doonaa insha Allah biidni illahi kariim ololaheeni. Waxaynu u diyaar garoobi doonaa intaa kadib inaynu sanduuqa codbixinta ku dooranno, inagoo muxuaha xor ah, inaynu tagno oo aynu dooranno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Sacad Saajin, Maxamed Sacad Saajin, inaynu dooranno. Sidoo kale waxaynu dooran doonaa insha Allah biidnillahi kariim xisbigeenna Kulmiye iyo sidoo kale xisbiga ururka Horseed oo reer Hargeysa, sidii hore aan ugu baaqay inay Hargeysa Horseed weeyaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.